Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti alla waqti aad muuqaalka daawanayso. Maanta waxaan sii daynayaa muuqaal aan u bixiyey timeka lacagta suuqa soo gasho. Maxaa la yidhahdaa timeka lacagta soo gasho, timeka lacagta suuqa soo gasho, lacagta suuqa la soo geliyo. Waxaan isticmaalaynaa 15 minutes. Keliya waxaan ila shirgeeyo doonaa timeka lacagta suuqa lasoo geliyo. Waxaan tegi doonaa currency pairs, waxaan tegi doonaa gold iyo kulla mid, insha Allah tacaala, iyo crypto haddii Alla ila soco, insha Allah. Keliya waxaan kula shirgareyn doonaa timeka lacagta lasoo geliyo. In other things, macnaha waxay qaas u yihiin lacagta lasoo geliyo magaceeda, suuqa intaan ka joogaa, waxaasoo dhan waxay tahay lacagta lasoo geliyo kaleeda kaligeed waa simple trick, khiyaano yar weeyaan, ma garanaysa? Lacagta lasoo geliyo macnaheeda, Ilaahay kuma sama diidee, sababta macnaha lasii daba wareejiyo suuqa, si institutionsku suuqa macnaha ay sii daba wareejiyaan, fakatax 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 u wadaan ayaad fahmi doontaa markaad fahanto sheekada. Laakiin haddii aad taqaano cilmi lagu daqiiq weeyaan, qaasna hadaa trend trader taa weeyaan, hadaa trend trader, hadda aad trend trader u taqaano, high high low high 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 low high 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 low high u taqaano, low low high low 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 high u taqaano, maadaama dadka smart money loo batay meesha aragtana isaga soo galo. Anyway, ila soco, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hadda inaan ka bilaabo yesterday maxaa dhacay. Lacagta meesha laga soo geliyo waxa weeyaan, keliya waxaan baaranaynaa certain time. Waxaan baarayaa keliya time gooni ah. Asianka iga daa marka, Asia marka muhiim ii maaha. Asia badanaa lacagta soo geliso way dhacdaa, laakiin waxa weeyaan Asiantiis waa muhiim, insha Allahu tacaala. Laakiin Asia badan waa la joogaa. Waxaan suuqa saari doonaa London ama New York. London, New York suuqa saari doonaa, ila soco. Okay, waxaan raadsanayaa keliya xilliga ay Soomaaliya tahay galabtii. Haddaan New York rabo, New York, London, 11 a.m., New York 5 p.m. Sababta maxay tahay? 5 p.m. waxa weeyaan 9 a.m. Eastern Standard Time, ama waxa weeyaan Eastern Coast ama New York time, waa 3 saac subaxnimo xilliga New York, ma fahmino? 3 saac subaxnimo amba 9-ka barqanimo xilliga New York time, local New York time. Hadda ku nool Maraykanka ma fahmi kartaa, iska daa. Muhiim waxaa ku eg keliya timekaaga. Okay, waxaan raadsanayaa keliya xilliga ay shalay ahayd 5 p.m. 5 p.m. gold maxaa dhacay shalay? I want to see 5 p.m. wixii dhacay, meesha lacagta laga soo geliyey ayaan rabaa. Meesha lacagta laga soo geliyey, I need to see the 5 p.m. That's the 5 p.m. Somalia time, 16 p.m., 16 GMT ama 4 o'clock afternoon African time. Maadaama aan soo ku noolahay, we call it 4 o'clock time. Okay, lacagta soo gasho, meesha loo socdo, waxaasoo dhan waxay qaas u yihiin ardada taalid. Haddii aad doonayso inaad wax barato, then you can contact me here. Haddii aad doonayso, waxaad u baahan tahay meesha lacagta la soo geliyo, suuqa meesha loo wadaayo, waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay inaad fahamto suuqa intaan ka joogaa, higher high, suuqa intaan ka jooga maxay yihiin, supply and demand ama support and resistance, ma fahmino? Iyo higher high oo trend direction bes iyo patterns keliya waxaad u baahan tahay marka inaad fahamto. Marka haddii aad barasho rabto, contact me, barasho, contact me +27 817 274 813. Waxbarasho waxa weeyaan waxaan keliya charge gareeyaa lifetime $100 oo lifetime fee ah ayaan charge gareeyaa, oo data fee muuqaalada ama dadka ku baxayso waa data fee, wax badan dadka kama qaado, $100 bisaan ka qaada dadka. Okay, lifetime daily shut up, everything, every khiyaano, everything waa fahmaysa, insha Allah tacaala.
Boqolkaagana waa money back guarantee, just $100. $100 waxaa weeyaan money back guarantee, $100 money back guarantee, saaxiiba. Waxaan ka wadaa, waxaan ku fahansiinayaa taay suuqa intaan ka joogaa keliya. Maxaa iga fahmaysaa marka? Waxaa iga fahmaysaa suuqa intaan ka joogaa, waxaa iga fahmaysaa oo ah supply and demand. Labo, waxaa iga fahmaysaa timeka lacagta la soo geliyo iyo sida la isugu qiyaamo. Saddex, trend trading system, trend types, trend types, micro trend, micro trend, secondary trend. Afar, COT report, sentiment. Shan, market patterns, reversal iyo continuation. Okay, haddii aan intaas u guda galo, intaas waxa weeyaan intaan qori doono, waxaan kaa qaadi doonaa $100 money back guarantee oo waxa weeyaan oo ah data fee. Brother, don't expect me to pay you data because I have to send you videos and I have to send you video. Muuqaal inaan kusoo diro weeyaan, waa inaan kusoo diro, waxaan ku yidhahdaa muuqaalo kusoo diro, waa inaan Zoom kusoo galo. Then you expect me to buy data and spend my data to you. Marka waxa weeyaan, anyway, suuqa intaan ka joogaa, supply and demand ama support and resistance. Okay, timeka lacagta la soo geliyo iyo meesha laga soo geliyo, trend tabiska. This trend was secondary trend. Market obey the secondary trend, okay? Fahmino? Market obey secondary trend or micro trend every single day. Fahmino? Okay, CO2 report of a direction. Fahmino? Beriga waa bearish, waxaan rajaynaynaa the market turn lower. Fahmino? COT report and sentiment direction is telling us the market early sentiment waa inaan share geliyo. Waa kana, it's not a big issue. Everything is here. Ma garanaysa? Everything is here. That's how transparent I am, guys. I like things waxa weeyaan you can duplicate every time aad ku ceshan karto. Ma garanaysa? Okay, COT report waxaad ujeedaa waxa weeyaan this marketka inta waxa weeyaan shortska 5,000 oo aan haysanaa, longesna 400 bes keliya. This market secondary trend is bearish. Fahmino? Micro trend is bullish. Micro trend bullish waa kusoo dhamaaday. Then so far waxaan haysanaa, waxaan ku yidhahdaa, so far waxaan haysanaa, we expect this market to rotate lower from today, and waana Arbaco. Arbaco waxaa la yidhahdaa trend time window marka. And we expect the market to give us bearish trend, insha Allah taala. Market patterns, reversal, continuation-ka qof kasta way taqaanaa tan, simple. Okay, aan u guda gala marka timeka lacagta soo gasho. Waxaa ii muhiima timeka lacagta soo gasho oo maanta aan igala rabay si fiican ii dhegeysa. Marka insha Allah tacaala timeka lacagta soo gasho, lacagta la soo geliyo, waxay u baahan tahay secret gooni weeyaan oo ardada qaasa. Lacagta la soo geliyo, meesha la suuq aado kaligeed waxa weeyaan waa simple trick. Haddii cilmiga aad haddaad trend trader tahay, then you will understand macnaha lacagta inay macno leedahay. Haddaad trend trading system aqaanin, waxa weeyaan you need to learn a lot of things. Ila soco. Marka waxaan ku yiri 5 p.m. Somali time aan rabaa bas keliya. Ko waxaan kaloo rabaa 11 a.m. Somali time, maadaama dhalinyarada Somali ku nooshaa badana. I need only 9 and 11 p.m. Ma soo 11 waa kana kan waa kaas 15 minutes aan rabaa bis aniga, wax kale ma rabo.
Waxbuu ii sheegayaa inuu suuqan trendigiisa adeeci doono iyo inuu kusoo horjeesan doono bes. Fahamino? Suuqan trendigiisa muxuu ahaa? High high, low high, high high. Inta muxuu ahay? Suuqa inuu trendigiisa adeeci doono ii sheegi doonaa. Tan waxaa weeyaan sababta suuqa usoo laabtay, khiyaanaa ku jirta suuqan. Sababta usoo laabtay khiyaanaa ku jirta. Sababta suuqan oo macnaha intaada khiyaanaa ku jirta. But all that secret is for the students. Idin sheegi maayo. Hadda waxaan idin sheegaa keliya khiyaanada ku jirta lacagta suuqa lasoo geliyo. Then you have to practice your own, guys. Me, I'm trading this for since 2020. Ma garanaysa? Si fiican ila socota. Suuqa lacagta lasoo geliyo daraad fiiri, haddana go back, look left. Marka lacagta lasoo geliya awda waxaan rabaa marka 16 aan rabaa bas keliya lacagta lasoo gelishay meesha laga soo gesho haddana marka. Then trend tradingka suuqa intaan ka joogaa haddaad isku taqaano, then it's gonna be easy for you to trade. Kaliya waxaan kula share gareeyo hayaa the same only secret aan kula share gareeyo hayaa suuqa meesha lacagta laga soo geliyo. London ka aawadana marka I need to see London. London waa tana ayada. London waa tana, ma fahmino? No. I need to see the London. London waa taasa marka. Suuqa lacagta la soo geliyey meesha laga soo geliyo waa tana marka. Then haddii aad taqaano suuqa intaan ka joogaa supply and demand, haddii aad taqaano everything, higher highs, lower lows, then it's gonna help you, it's gonna be help you. Haddii aadna aqoonina, you need to learn. Aad doonayso inaad macnaha aad ila soo xiriirtana, dee waxaad ila soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kusoo qoray, +27 27 817 27 48 13. Ma garanaysa? 817274813, 0817274813. Nambarkaas ayaad soo xiriiri kartaa. Lacagta suuqa lasoo geliyey, sababta loo soo geliyey, suuqa intaan ka joogaa, trend directionki haddii aad taqaano, that is gonna be easy for you, waa ku caawinaysa. So anigu waxaan kuu caawinaya waxay tahay keliya suuqa meesha lacagta laga soo geliyo iyo timeka lasoo geliyo. Ma su'aalaya timeka lasoo geliyo suuq keliya waa 5 saac subaxnimo. Inta ka sugaa computer isku daalin, sidaadaba isku daalin. Me, I don't trade at time. Computer waxaan daartaan kugu dhahay macnaha 3 saac bar xilliga South Africa daartaan sidii. Inta kale waxaa waaye wareeg iska qabsanaya, 3 saac bar daaranaya, lacagta la soo gelinaya fiirinaya, waxaan akhrisanayaa 30 minutes, waxaan analyse garinaya suuqii, suuqa intaa ka joogtaa, trend directionka, high high, low low, high high, micro trend, secondary trend akrinaya. Kadib haddii ay chance diyaar yahay marka lacagta la soo geliyo, I'm in day. Fahmino? Haddaan chance diyaar hayna, I wait the timing. Fahmino? Suuqa naftiisa time oo laabanaa jirto, time oo laabanaya, specific time. Suuqa marka lacagta soo gaartay, specific time oo laabanaya. Fahmino? 2020 ilaa hadda xalaa ogaada marka timekoo laabanaayo chance ka badan. Fahmino? 2020 alxamdulillah. Marka maxaan ujeedina waxay tahay xalay ayaa waxaan fahmay 2020 December ilaa hadda waxaan ku talagelinayay ruleska. Haddana xalay ayaa igu horreysay inaan fahmo waxa weeyaan timeka, real timeka oo stop huntiga dhaco, stop hunting ama mitigation. Waxaa taqaanin mitigation soo dhici suuq ma laha. Stop hunting ama mitigation, laakiin stop hunting oo qana fahmo. Mitigationkan marka aan Ilaahay baro, waxaan macnaha aan tuso rule yar oo macnaha aan fahansanayn oo iga foqo, markasta muuqaal ayna sii dayi doonaa insha Allah tacaala. Fahmino? Muuqaal farxadeed ayaa ina sii dayi doonaa. Fahmino? Marka la soco insha Allah tacaala. Xalay ayaan fahmay mitigationka real time oo dhaca, timeka oo dhacayo xalaan fahmay. Each season ha noqoto, timeka real timeka oo dhacayo ma miswaalaysid. Marka suuqa soo mitigation dhicin suuq ma laabto, moogtahay? Tan waxaad u baahan tahay timeka mitigationka dhaco daqiiqada ka hor inaad computerka daarato, kadibna aad suuqii buy low high sell ku jirto. Inta kale waxay tahay diinada raaco habis wareeri. Dadka dhan waxay ku khasaraan emotion. Fahmin? Muhiimad waxay tahay emotion sidii loo control lahaa. Qof kasta waxay rabtaa and 2020 insha Allah I will macnaha waxaan rabaa hadii Alla ku qadaraayo, waxaan rabaa inaan samaysto alla dumo. Maanta waxay tahay New York meesha lacagta laga soo geliyo ujeeda si fiican.
Lacagta timeka lacagta soo geliyey fiirso. Si marka lacag soo geliyo suuqa soo ordo. Just imagine, just ka fikir keliya freedomta aan beriga inisiyo ah si traders wax ku bedelayso. 11 saac galnima computerka, 10 saac galnima computerka daranaysaa. Haddii niyo ku trade garayso amba lacagaha US 30 iyo Nasdaq iyo gold ku trade garayso, always suuqa wuxuu aad u dhaqaaqaa New York. 11 saac galnimo casarkaaga soo duko, 11, 10 saac bar casar soo duko, 10 saac bar computerka, 10 saac bar casar soo duko, 11 saac isdiyaari, 11 saac oo nuska saac suuqa analyze garayso, 11 saac sell high buy low ayaad keenaysaa. Dadka weysana waxa weeyaan xilliga lacagta soo gasho mitigation ka dhaca keenaysaa, xilliga mitigation ka dhaco ayaad keenaysaa. Ma garanaysaa? Marka iswereeri marka xilliga lacagta soo gasho. Okay, waxaa aadaa London marka. London out, London, London, London. I want to know London lacag soo gasho. I just need lacagta markay soo gasho. Okay, London lacagta soo gasho markaa keliya lacagta soo gasho suuqa lolo muxuu trend direction muxuu ahaa? Low low. Kadib waxaa waye suuqii waa kana hadda ku siiyey chance kale. Beautiful. Haddii aad trend trader tahay, waa fahmaysaan kuuri ama waxay ku noqonaysaa ama smart money ama markaan macnaha trend trading, smart money lagu sheegaayo waxa weye waa trend trading system. Reasonka 100% ay u tahay ama 90% u tahay ama mitigation uu leeyahay waxa weeyaan waa smart money lagu sheegayo, waxa weeyaan waa trend trading methodology xaqiiqadaas weeyaan. Okay, we waxaan haddana ku sheegayaa marka New York session marka timeka lacagta soo geliyo fiiriya suuqii. Maxaa rabtaa? New York session lacag soo geliyo, rush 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 stop maanta kadib waa soo dhacay. Keliya maanta waxaan ila shirgeliyo hayaa xilliga lacagta suuqa lasoo geliyo bes. Yani waxay tahay meesha suuq u socdo, meesha aadi doono. Waxaad u baahan tahay keliya inaad fahamsan tahay suuqa intaan ka joogaa amba supply and demand amba support and resistance iyo high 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 low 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 high low oo ah trend direction kuu sheego. Ha noqdo trend direction micro trend ha noqdo, short time trend ama long time trend ha noqdo, kuu sheegaya bis u baahan tahay. Fahman? Wax kale u baahan tahay, cilmi kale u baahan tahay ma jiro. Inta kale usoo noqo marka, waxay usoo noqotaa London aa marka. London, London maxaa dhaca? London, London, I need to see London. London candle bullish soo galay soo ujeedo. Kadib maxaa aragtaa inuu suuqii hoos isu tarab gareeyey, kadibna oo hawada aadaa. Garanaysa? Keliya marka waxaa u baahan tahay inaad akhri karto trend direction, higher highs, lower lows. Inta mujida the trend was bullish, the market come back very lower, give you bullish trend.
Make it one French for
How they trade, how day trader, as a day trader you need to know the signal. Marka haddii aad doonayso inaad barato signal gaarna, waxa weeyaan waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarkaa shaashada ku qoran oo meel dheer aadayso. Nambarka shaashada ku qoran soo xiriiri kartaa. Telegram badanaa ku isticmaala, WhatsApp ku isticmaala, laakiin Telegram ku badanaa. WhatsApp, don't use WhatsApp. Meel socota, I don't use WhatsApp, guys. Waa isticmaalaa laakiin ma u badni, fahminayso, ma u badni. Marka waxay tahay waxaa laga yaabaa inaan soo Telegram toos igala soo xiriirtaa insha Allah tacaala.
Finish, finish.
Okay.
Yesterday you said
I just know meesha lacagta laga soo geliyey, intaa lacagta soo geliyey. The day before, maxay ahayd timeka lacagta la soo geliyey? Waa ka iska duulay gold. Sababta maxay ahayd? Trend was bullish. Trend was higher high, lower high. Second trend was very strong. Second trend was very strong. Suuqa intaan ka joogaa meelahan waxaa ku jirtay area zone adaga ku jira. Fahmano? 1510 was very significant. So suuqa intaan ka joogaa hadaa ku kaashato oo supply and demand kaa saacidayso. So marka suuqa u duula waxay ahayd meeshaana waxay camal ahayd meel oo suuqa intaan ka jooga haddii la fiirsho weekly ama monthly is very strong strike level. Intuu baxdana marka maanta waxaa ka gadana maanta waxaa weeyaan waxaan rabaa keliya meesha suuqa lacagta laga soo geliyo, meesha suuqa lacagta laga soo geliyo, wax kale ma rabo. Okay, waxaa rabtaa inay candle strong bearish soo galay, kadibna sidii lagu laabtay, kadibna suuqa soo aado soo aado. Tan waxay tahay London. Waxaan London imaadana marka. Keep doing. Look left, look left, guys. Need to know lacagta London lasoo geliyey, candleka very strong, macnaha bullish candle soo galay, suuqa soo taraabgariyey, kadibna hawada soo galay. Ma garanaysa? Okay, maalintan waxay si consolidation day ahayd, lacag baan sooga geliyey. The board, look left, Lug left, lug left, dib u noqo, dib u jeeso, ma garanaysa? Okay, inta maxay ahayd? Lacagta la soo geliya rabaa markaan inaan ogaado lacagta la soo geliyo masaafada dhigi kartaa. Darteedu waxay tahay lacagta la soo geliyo suuqii marka meesha lacagta la soo geliyo aada duraadteedu waxay tahay meesha lacagta la soo geliyo. Meesha lacagta la soo geliya helay official trend micro trend muxuu ahaa? Low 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 maxaa waaye? That trend is down. Suuq maxaa rabtaa? Suuqii inuu trade lower fahmino. Ragga yaqaano BOS ama CHoCH, change of trend ama BOS dhahaan. Kadibna suuqii maxaa rabtaa? In lasoo taraabgelinaa, kadibna uu daariska bedesho kala socota. Okay, waxaan aadaynaa marka London. London aawe marka? London maalintan aawe? Need to know London. London aawe? Waa tan inta lacagta la soo geliyey. Kadib maxaa rabtaa suuqii? Trade lower, create CHoCH ama change of trend, come back, retest this high again, down. Kala socota lacagta la soo geliyey iyo meesha loo socdo. Everything else will be secret for the students. Macnaha waxa weeyaan lacagta la soo geliyey kaligaad waa khiyaano yar waay, waa trick yar weeyaan. Laakiin haddii aad supply and demand ama suuqa intaan ka jooga aad taqaano iyo trend directionka, that can help you. Baan ku sheegna. Okay, awga meesha kale marka lacagta la soo gelaya London. I need London. I need New York, New York, New York, New York, New York open wujida bullish candle asiga la trap gareeyey waa kana lacag la soo geliyey. Okay, suuqan low low soo sameynaya, trend directionkiisa aqrima, trend directionkiisa, trend directionka low low yaqaan, low lows, low low close. Waa marka aan dhaho marka suuqa swing low trap gareeyey, kadib uu soo laabtaa. Fahmno? Then you need to know suuqa intaan ka joogta. Marka sababta uu soo laaba waxay tahay suuqa intaan ka joogaa very strong level meesha ku jira, ama waxa weeyaan monthly ama weekly ama daily level meesha ku jira, ma garanaysa? Very strong level meelaha ku jira, suuqaas uu soo laabta, fahmno? Okay, waxay soo igu socotaa marka I need to see London. London out. Marka waxaan gelaya marka lacag kale aan gelaya. Marka intaan waqti tan kaa dhumin waxaan gelaya lacag caadi aan gelaya. BTC dadku badan yihiin soo ma? Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin soo ma? Bitcoin oo macnaha 24 saac furan, 24 saac ay furan tahay, 24 saac ayay furan tahay. Keliya waxaan rabaa marka timeka lacagta la soo geliyo. Soo timeka lacagta la soo geliyo maxaa dhaco? Timeka lacagta la soo geliyo aawde? Timeka lacagta la soo geliyo, I just need to know. Kujida kadib lacagta la soo gelisay, kadib suuqii trendigiisii hubso muxuu ahaa? Short time trend ama micro trendiga bullish oo ah. Kadib suuqii buy higher highs, lower highs, higher highs. Cilmi kale u baanta ii sheegi kartaa. Keliya had maanta marka inaad meeshan ka haysato waxaa suuqataan ka joogaa levels, ma suuqataan ka joogaa levels aad fahmi karta. Suuqataan ka joogaa waxa weeyaan inaad fahmi kartaa ka horeyso ma supply and demand in suuqa meel gidaara ku taagan yahay, gidaarkaas higher high, lower high iyo lacagta meesha laga soo gelsho oo macnaha waxa weeyaan iyo lacagta la soo geliyo oo wax kuu sheegaysa iyo khiyaano yar oo jirto. Macnaha lacagtaas waxa weeyaan si ummadda loo khiyaano waxaa weeye sentiment direction COT baa lahaa, ma garanaysa? Ka kaasho insha Allah tacaala and you will see difference insha Allah in trading talent. London imaad marka London soo noqo marka London caawa London, London, I need to see London, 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 London waa kana. London lacagta meesha lasoo gudatana strong bullish kan la soo galay. Kadibna maxaa aragtaa suuqii inuu trend directionkiisii trendiga muxuu ku ahaay oo adeeca mujida ama micro trendigiisa oo adeeca. Second trendigi macnaha crypto waa bearish weli, laakiin micro trend is bullish. Micro trend maxaa la lahaa? Counter trend maxuu taqaan? Micro trend maxaa la lahaa? Counter trend, fahmino? Kan kale maxaa la lahaa? Original trend. Trend trading methodology very very nice. Inaad fahanto waa waajib suuqana ku jirta. Okay, next day igu soo laabo marka 11 saac bisa rabaa aniga, 11 saac xilliga Soomaaliya aan rabaa, waqti kale ma rabo. Keliya waxaan rabaa 11 saac xilligeeda. Bull pin hammer Waxaa kalankan loogu dhamaaday 16 GMT, waa soo xilliga soo Africa time weeyaan, 10 saac, 11 saac xilliga Soomaaliya. Kadibna waxaa aragtaa inay beautiful move samayso. Remember, in that case keliya intaan suuqa intaan ka jooga isku taqaan meeqa xilli 12%, 12% Bitcoin meeqa ama Bitcoin? Nice money, almost $10,000 almost. Waxa weeyaan three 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 to some thousand dollars. Kan waxay tahay hal Bitcoin markaas joogto percentage ku darno, percentage value-gana marka helaysaa. Marka anugu sababta aan leeyahay cilmiga ha lagu dadaalo, jaaliya, cilmiga ha lagu dadaalo, lacag waa la samayn karaa. Cilmiga si hal crypto haysata, hal crypto waxaa weeyaan markaa meeqay maraysa kasoo qaba haysta use Bitcoin waa gadan 33,000, 33,000 10% ku dar. Marka 33,000 waa ku dartaa 12% ku dar time oo value gain. Kadibna halkaa markaa tagto kaleeto inta tagto 5% ama 10% you sell it. That's how some of my and friends make money. Keliya sawirkaan la wadaagay lacag fiican iska haystaan ayaga, macnaha waxa weeyaan trade qaja ama galaan, keliya Bitcointii kala bedelinaya. Marka intaan keliya meeqa waa 1%, 1% ka yar ayaa waxa uga baxaayo transaction fee. Kadibna 5%, 4% gain uu helaa. Hal Bitcoin, laba Bitcoin, saddex Bitcoin qofka haysto Binance ku haysta, haddana kala bedelaya keliya 4% daily ka samayn karo ama 2% daily. Dadka waxaa dadka lacagta haysta, saaxiib yar, ma rabaan khasaaro, ma rabaan lacag badan, ma rabaan. They just want 2%, 3% daily, 5% baaba jindiga qoslaa fahmo, jindiga qoslaa jindi lacagta haysta masdibaan sax garanaysa. Okay, ii soo qabo marka inta waxay soo wataa marka aaday marka London meesha lacagta ay soo geliya rabaa. Dan haddaa suuqa meesha ku joogo aad isku fahansan tahay keliya trend direction aad fahansan tahay, midka trend, secondary trend aad fahansan tahay, counter trend, trend suuqa laabto. Suuqaan wuxuu soo gaaray high time frame, low high low soo gaaray. Dan waxaa bilowday micro trend ama counter trend, trend ama trend laabashaa. Marka waxaa bilowday trend laabashaa. Marka so don't forget, haddii aad rabto inaad waxbarato, waxaad ila soo xiriiri kartaa 27817274813. Hadaad waxbarasho rabto, waxaad ila soo xiriiri kartaa nambarkaas yaa leedmo 0817081727413. Markaas ayaad soo xiriiri kartaa via Telegram, please, via Telegram ama WhatsApp, via Telegram, WhatsApp. Labada way soo xiriiri kartaa, insha Allah tacaala. Marka weeyaan look left, go back. Lacagta goorma London la soo geliyey? Marka New York waxaan aragnay inta lacagta la soo geliyey bull bean hammer ama low testing kan loo taqaaniin. Kadibna suuqii oo hawada gala. Marka sababta maxaa hawada u galay? Kanalkan fiiri. Marka soo jabsada, marka previous resistance soo jabsada. Marka the market was higher high, lower high, higher high, simple. Garanaysa haddaad trader tahay, you will understand what I'm telling guys. Haddii aad doonayso inaad wax baratana, waxaad ila soo xiriiri kartaa nambarkaas. Ma garanaysa?